Masaajidka dhexdiisa haddii qofku uu ku dhex sheekeeyo ama qof kale uu kula sheekaysto, wax dembiya miyay leedahay?
Sheekada xaaraanta ah, tusaalahaan qof lagu caayayo ama lagu xamanayo ama hadal xun oo baadil oo macsiyo lagu hadlaya, masaajidka iyo meel kale toona kuma banaana. Masaajidka dhexdiisana dembigeedu waa sii weynaanaya. Waxaa iyaduna la mida haddii dadkii masaajidka ku cibaadaysanayey sheekadaasi lagu tashuush gelinaayo, oo waxaaba la diiday dadka cibaadaysanaya laftoodu inay dhawaaqa kor u qaadaan, hadday qur-aan akhrisanayaan iyo hadday tukanayaanba. Laa yajhar bacdukum calaa bacdin fi lqira'a, fi lqur'aan ama fi lqira'a, faina kula yunaaji rabbahu. Qur-aanka kor ha isugu qaadina, waa mid waloo idinka midiba Ilaahay buu subxaana wa tacaala la faqayaa, uu la hadlaya. Marka dadkii tukanaya baaba la diiday inay qur-aanka kor isugu qaadaan. Marka imaamka laga reebo, isagoo kor waa u qaadi karaa, inta kalena waa inay dhegeystaan. Kuwii qur-aan akhrinayey ama dikriyayeyna iyagana looma ogola. Marka sheekana dee hadalkeedaba daa in kor la isugu qaado. Waxaa timi sheekada mubaaxa aan dadkii cibaadaysanaya masaajidka joogayna aan lagu tashuush gelinahayn, iyaduna haddii laga caado dhigto oo masaajidkaba waxaa loo imanaya ay noqoto oo lagaga mashquulo cibaadaadkii faral iyo sunnaba, iyaduna mid la ogol yahay maaha. Xaakim wuxuu ku wariyey mustadragiisa can Anas inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: sayaأti aqwaamu yataxallaquuna fi lmasaajid laysa hamuhum ila addunya, laysa lilahi fiihim xaaja falaa tujaalisuuhum. Waxaa iman doona dad masaajidada xalqad xalqad u fadhiista, hamigooda iyo waxa ugu weyne meesha ay ku hayaan waa sheeko, arrin adduunye weeye, xadiid dunya, sheeko adduunye ku saabsan, ganacsi bay iska wareysanayaan had iyo jeeraale. Yani alghaalibu calayhim waa sidaa, arrinta haalibka ka ah. Kuwa Ilaahay dan kama lahaa oo agtiisa qiime kama lahaa buuri nebigu alayh salatu salaam, hala fadhiisanina. Laakiin sheekada aan ka qaalib noqon dadka mararka qaarkood iyagoo masaajidka fadhiya wax mubaaxa ay iskaga sheekaystaan, iyagoon dhawaaqana kor u qaadahayn, dadka cibaadaysanayana aan mashquulin ahayn, wax dhiba ma laha taas. Waxaana u daliila xadiidka uu Muslim ku wariyey saxiixiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada subax tukado waa fadhiisan jiray isagoo Ilaahay subxana wa tacaala xusaya. Markay qoraxdu soo baxdee waktigii salaadda laysu diiday la dhaafo ayuu laba ragcadood tukan jiray. Markaasay saxaabadu ridwaan ullahi calayhim iyagoo nebiga la fadhiya, kaanuu yataxadathuun buu ihi saxaabigu, way sheekaysan jireen, fayaakuduuna fi amri aljaahiliyati fayadxakuun wayatabasam. Arrinkii jaahiliyaday ka sheekaysan jireen, dagaaladii waktigii jaahiliyada dadka dhex mari jiray iyo waxyaabihii filjaahiliya dhacay iyo waxyaabaha noocaasa. Marka way qosqosli jireen, macnaa qosol dhawaaqiisa la maqlayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu dhoola caddayn jiray uun. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay sheekada mubaaxa ah, xalaasha ah, ee aan laga caado dhiganahayn in mararka qaarkood ama wakhtiyada qaarkood masaajidka dhexdiisa lagu samayn karo. Wallahu aclam.